Mucallimka Qur'aanka sharafta leh dadka barayow, laa tandur ila alujra walaakin indur ila alajri. Ha eegin waxa yar ee aan qiimaha lahayn ee aan u qalmin waxaad dhigayso ee mushqaayadda ama mushaharka yaree ku soo gelaya yaraantiisa waxba ha eegin, laakiin waxaad eegtaa ajarka weyneed Ilaahay agtiisa ku leedahay, adoo kusoo halqabsanaya hadalkii ambiyadu ay dacwada ay ummadahooga ugu baaqayaan ay kusoo halqabsan jireen, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisaba uu ku tilmaamay: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Idinku weydiisan maayo risaalada iyo waxyiga iyo qur'aankan idinsoo gaadhsiinayo wax mushqaayad iyo ujuuro ah, abaalkayga Allaan ku leeyahay oo Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday. Waa inuu hadalkaas iyo aayaddaasi ay noqoto shicaarulmucallim, halkudhagga.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.